Xogayaha difaaca ee Britain John Healey ayaa ku dhawaaqay in markab basaas oo laga leeyahay dalka Ruushka uu soo galay biyaha UK markii labaad muddo toddobaadyo ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in markabka Ruushka oo lagu arkay waqooyiga Scotland uu isticmaalay laysarka si uu uga hortago duuliyayaasha ciidamada cirka ee Royal Air Force RAF ee dalkaasi UK. Markabkan oo lagu magacaabo Yantar ayaa looga shakisan yahay inuu si qarsoodi ah u sawiray fiilooyinka xawila xogta badda ee Britain. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Ingiriiska Healey ayaa sheegay in dowladdu ay si dhab ah u qaadanayso oo aysan dhayalsan doonin joogitaanka markabka Ruushka ee biyaha dalkaasi. Fariinta aan u dirayo Ruushka iyo Putin waatan: waan ku aragnaa waana ognahay waxaad sameynayso. Haddii Yantar uu u socdo koonfurta, diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi wasiir Healey. Waxaa noo diyaarsan, buu yidhi, kiyaaro military oo diyaar ah haddii Yantar uu bedelo jihadiisa. Ma shaacin doono sababtoo ah taasi waxay keliya siinaysaa macluumaadka Putin, buu hadalkiisa kusii daray. Warbaahinta ayaa ogaatay in shilkan uu dhacay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'idda uu ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha UK, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda boqortooyadu ay bedeleen shuruucdooda shaqo. Waxaa iminka dabagal lagu sameyn karaa markabka la yiraahdo Yantar, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi. Waxaa sidoo kale la xusay Yantar uu Ruushku u nashqadeeyey kormeer inuu sameeyo waqtiga nabadda iyo wax ka qabashada colaadaha. Mar wax laga weydiiyey halista ay leesarku ama ay leysaradu keeni karaan, Healey waxa uu ku jawaabay: "Wax kastoo carqaladaynaya, qalqal gelinaya ama khatar gelinaya duulayaasha diyaaradaha milatariga Ingiriiska waa khatar aada u weyn," ayuu hadalkiisa kusii daray. Safaaradda Ruushka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inaysan danaynaynin isgaarsiinta biyaha hoostooda ee Britain. Falalka waddankeenu ma aha kuwo dhaawacaya danaha UK ama ujeedadu ma aha in lagu wiiqo amnigeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Hadalka Ruushka waxaa ka mid ahaa weerahan: si kastaba ahaatee, London oo leh dabeecadaheeda Ruush nacaybka iyo sii kordhinta jahawareerka milatariga waxay keenaysaa sii xumaanshaha amniga Yurub, waxayna u gogol xaaraysaa xaalado cusub oo khatar ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhinaca Ingiriiska inay ka fogaadaan inay qaadaan tallaabooyin wax burburin kara oo sii murjin kara xaaladda qalalaasaha ee qaaradda Yurub, ayaa qoraalka Ruushka kasoo baxay lagu yiri. Xildhibaanka xisbiga Shaqaalaha Matt Western oo madax u ah guddiga wadajirka istaraatiijiyadda amniga qaranka ayaa waxa uu yiri: "Warka maanta wuxuu muujinayaa mar kale in Ruushka uu khatar dhab ah oo degdeg ah ku hayo ammaanka UK. Waan soo dhaweynaynaa in xogayaha difaaca ee UK uu si dhaba u tixgeliyo arrintan, laakiin waxaa jira wax badan oo aan samayn karno. Aargoosi badan ayaa laga yaabaa inay laga maarmaan noqoto," ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaankan. Xogayaha difaaca ayaa horay digniin uga soo saaray markabka sirdoon ee Yantar kadib markii lagu arkay biyaha UK bishii Janaayo, isagoo ku tilmaamay tusaale kale oo sii kordhinaya gardarada Ruushka. Markabku ma baahin goobta uu ku sugan yahay tan iyo 2dii bishii Nofembar ee bilowgii bishan aynu ku guda jirno, waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay badda Baltic ee xeebta Latvia, sida laga soo xigtay goobta la socodka maraakiibta ee Traffic Marine. 6dii Nofembar, waa isla bishaane, laba markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Netherland ama Holland ayaa Yantar kasoo galbiyey badda dalkaasi. Ruushku waxa uu markabka Yantar oo ay maamusho wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ku tilmaamay markab cilmi baariseed ama cilmi baaris sameynaya oo badweynta dhex mushaaxaya. Dalalka reer galbeedka ayaa markabkan ku raad jooga markii uu soo galay biyaha Yurub, waxaana ay tuhunsan yihiin in qayb ka mid a howshiisu ay tahay inay qariirada xargaha badda hoosteeda maraan uu wax ka ogaado. Britain iyo xulafadeeda NATO ayaa ka walaacsan halista Ruushka uu ku leeyahay fiilooyinka xeebaha, dhuumaha iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee muhiimkuwa isku xirka internetka qaaradda.